Asalaamu calaykum saaxiibayaal, horta soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaalka ka duwan. Halkan ku duubanaa waa bartii inuu ahay stuudiyaha. Maanta waxaan tegaynaa Hargeysa to Boorama tegaynaa. Waad garataa soo maaha? Muuqaal aan inaba caadi ahayn ma saaxiibayaal idiin wadaa meherkii saaxiibkay ama walaalka Cabdille Ismaaciil. Hargeysa ka tegaynaa. Waxa weeyaan saacaddu waxa weeyaan 6dii maqribnimo ayaan halka joognaa waqti xaadirkan. Waxaan tegaynaa Tuug ilaa iyo Boorama, waynu guuro gelaynaa insha Allah billahi kariim. Markaa aynu wada socono soo baxirkuu dhacay iyo sida arrimaha iyo sida isugu dubadhaceen ayaan doonay saaxiibada ka dabageeyo ina marya.
Ladnaan, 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 ladnaan ku waray labadiis ku raagtee libaantii ahaada. Ladnaan, ladnaan ku waray labadiis ku raagtee libaantii ahaada. Sida layhir cadceedeed cirkoosaga ku laran yahay lebabaystay subaxba arooskiinu laacay. Sida layhir cadceedeed cirkoosaga ku laran yahay lebabaystay subaxba arooskiinu laacay. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray labadiis jecele libaantay ahaada.
Cali ayaan idinka doonaynaa.
Ayaa Colaad Cali ay doonayso Cawil Bile Ismaaciil waan siinay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hilinka wacan aroosku habeeyo hoy ku camiray allaylehe waad hantiday nin haybadlo kugu habboon habkii dhaqankayo.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Jiif Caaqil Xasan Daahir Faarax oo ah madaxa inanka isku.
على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baa u salaamantiin qoladiinan aanu inta ka doonaynay Jibriil Yoonis ee weliba Axmed hadalka kama dheera. Aad baan idiin soo dhawaynaynaa sida sharafta leh ee wanaagsan ee aad noo qaabisheen, noola soo dhaweyseen, inkastoo nagu yara raacdeen oo waxoogaa meeraysateen oon isla balaan nimanku ila meeraysaaba idinka qaadaya qolada Jibriil Yoonis. Haddana si wanaagsan oo sharaftaa noo soo dhaweyseen, waa ku mahadsantiin. Waxa weeye, waxa Yuusuf baa yidhi qoladeeda Garxajiskuuga ciidagale dee Jibriil Yoonis baa laga dabe lacagtii baaba ku mashquulseen soo idinkaa mashquulayba. Waxa weeye reerkaa reer Axmed la yidhaaho maanta iskumay kaayo horreey, barashadiisuna iskumay kaayo horreey. Reerkan horta idinka idin weydiistay, horta Garxajis baa idin weydiistay, kabacdi Habar Yoonis baa idin weydiisay. Muuse Caran marka la Yidhaaho ee bari iyo galbeedka joogee aabbahood yidhi waxaan ugu duceeyey, uu yidhi madaxiinaan ubax ka dhigay. Waxaan u malaynayaa Boorama in badan degantahay dagaalkan joogo, in badan baa sugaa degan. Reerkaasaa idinkaygu weydiistay. Horta waxa weeye xididnimo wanaagsan, xididnimana inoogumay horeynin, iminkana waa inoo kordhaysaa. Xagganaan u soo qaad, xagganaan u soo socnaa Boorama. Iminka markaa waa markii saddexaad iyo markii afraad cag waa meelaha soomaaliya dee idina soo jaanqaada, xaggaa u soo jaanqaada.
Garaad Maxamed Rooble oo dhinaca inanta ka socda.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه وسلم كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Marka hore waxaan salaamayaa ehelka sharafta leh ee cuqaasha iyo salaadiinta iyo xildhibaanada dhammaan iyo dhallinyarada ka soo qayb gashay. Waxaan ku salaamayaa salaanta diinta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Marka hore gaar ahaan waxaan u salaamayaa ehelka sharafta leh ee siday ahaan jirtay meesha dheer ka soo kacatimay. Inanta waa loo soo dhex dhihi jiray, iminka baabuur baa la raacaaye. Waa ragga halkaa maraya xaggay tegayaan baa la yidhaahdo, ree hebel bay inan u doonanayaan baa la odhan jiray markay meelaha ku soo dhaxaan. Inankaasi markaasi inanka ay dhasho iyo carruurta ay dhashaa abti iyo adeerba way yeelan jirtay, ehelna waa laga heli jirayoo dee sidaa maanta aan nahay ehel fiican oo dhan la isku guuri karo oo dal iyo daadba la kala heli karo oo berigii xoolaa dadkani ma garanayaan ayaa la heli jiray. Waad ku mahadsan tihiin, waana salaaman tihiin. Inanta haddaad ninka inankaa soo doonta waa ammaan iyo sharaf buu leeyahay. Ehelow, waad salaaman tihiin. Waxaa kaloo ku darayaa socdaalka dheeraad noo soo marteen, waad ku salaaman tihiin. Inanta waxaan leeyahay, hadday dee inantu Habar Yoonis tagtay oo ay
Axmed Yuusuf Qoorcadde oo dhinaca inanka ka socda oo hadalka dhinaceedna ina wada gaari maaye inoo soo xidhi doona haddii Alla idmo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. Hadalku waxaa la yidhaha hadal badan haama lagama buuxsho. Waxaan u malaynayaa in hadalku waa iska intaa unbuu ku eg yahay. Marka hore shirku waa salaaman yahay, salaan kalgacale baanu idin salaamaynaa. Hadalka naga shirku wuu salaaman yahay, odayaasha iyo cuqaasha iyo salaadiintuba waa salaaman yihiin.
Waxaan ku salaamayaa nin walba darajada uu ku fadhiyo salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa gacalka sida fiican noogu yimiday, noo soo ajiibay, meesha dheer soo maray. Kaana mar labaad salaan ta Islaamka ku salaamayna: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, halka inanta iyo guurka iyo abtirsiinta inantu waxa weeye waa inan Jibriil Yoonis, waa inan ree Xamada. Waa sidaad idinku u sheegtay inaad u garanaysid dadku haybta iyo isku raacaa iyo nasiib. Haddii maanta hayb iyo nasiib aan isku raacnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taa waxaan ka lehay intaa ta kale waar maaragtay annagu waan soo socon soo socdada dee guntintu ayaa halkani Kalabaydh ku joogtana weli soo dhaafine, inaguna guntinta Kalabaydh soo dhaafiya, annaguna waan soo soconaaye, inaguna kala soo dhaafiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.